Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo booqasho ku tegay Galmudug ayaa aftiimiyey xaaladda bani'aadantinimo ee soo kordhaysa, isaga oo sheegay in in ka badan 600,000 oo qof oo ku sugan Galmudug ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah xilli ay hoos u dhacday taageeraha deeqaha. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dhammaan xujaajada sanadkan aadeysa gudashada acmaasha xajka. Digniintan wasaaradda ayaa sheegaysa in xujaajada Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka sheeganaya in ay bixiyaan adeega xajka, kuwaas oo inta badan aan waafaqsaneyn nidaamka rasmiga ah ee loo maro adeegga xajka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in ciidamada amniga Soomaaliya ay si guul leh u qabteen shaxniyadda qaraxyo iyo diyaaradaha duulaya ee ka yimid Yemen. Shiinaha iyo Jabuuti ayaa waxay isla meel dhigeen horumarinta kheyraadka dabiiciga ah iyo xoojinta xiriirka labada dhinac, gaar ahaan wax soo saarka cusbada. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Jabuuti Yunis Cali Geedi oo dhowaan gaaray dalka Shiinaha ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah hoggaanada shirkadda Jabuuti ee iskaashiga howleedka ay la leeyihiin China. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda ee Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaga ayaa 28-kii Abriil kulan la qaatay koox khubro ah oo ka socday xarunta Edconas ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlayay shirweynaha horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ayaa madaxweynaha sheegay in ay sii dayn maxaabiista oo ay siin doonaan mudnaan gaar ah.